الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiisi rasuul. Guud ahaan waxaynu ku jiray kitaabu tahaara, gaar ahaanna waxaynu ku jiray daahirintii dhiigga iyo kaadida iyo waxyaalihii la midka ahaa, sidii laysaga daahirinayay ama laysaga nadiifinayay ama laysaga tirayey. Can Maymuuna waxaa laga wariyey, saxaabiyadda Maymuuna la yidhaahdo, radia allahu canha, ilaahay ka raalli ahaadee, anna rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxaa su'ila la weydiiyey can faaratin, jiir ayaa la weydiiyey, saqadad fii samnin, suba ku dhacday. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: alquuhaa, tuura, iyo wamaa xawlahaa, wixii hareeraheedaba, fatraxuuhu, tuura, wakuluu samnakum, subagiinana cuna. Wa fii riwaayatin: idaa waqacat ilfaaratu, jiirku mariga uu ku dhaco, fi samni, subaga, fain kaana jaamidan, hadduu yahay mid fadhiya oo sida xaydha oo kale, fa alquuhaa, tuura, wamaa xawlahaa, ayadiya waxa hareeraheedaaba. Wain kaana maayacan, hadduu yahay mid dareero ana, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, ilaa Musliman, imaam Muslim mooyaane. Bukhaari oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Maymuuna ayaa laga warinayaa. Ka hore waxay leedahay, rasuullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa la weydiiyey, anna rasuul lahi sala allahu alay slam su'ila, waxaa la weydiiyey, can faratin, jiir ayaa la weydiiyey, saqadad dhacday, fii samnin, suba ku dhacday, oo bimacnaa waxaana weeye markaa kuna dhex dhimatay. Ee tan laga hadlaya waa marka ay dee bakdi tahay ay ku dhex dhimato. Haddii intay dee ku dhacdo iyadoo nool oo galgalaysa laga soo saaro, taasi iyadu waxba ma nijaasaynayso, laakiin waa marka ay ku dhex dhimato ta laga hadlayaaye. Waxaa la weydiiyey jiir ku dhacday subag oo dabeedna ku dhex dhimatay. Fa qaala nabigu sala allahu alay slam wuxuuhi: alquuhaa, tuura, ayada iyo wamaa xawlahaa, wixii hareeraheedaba inta sidaa loo soo daro, ayadiyo wixii hareeraheedaaba, fatraxuuhu, isla tuura, wa kuluu samnakum, subagiina inta idiin soo hadhayna cuna ayay ka dhigan tahay. Wa fii riwaaya, riwaayadan kale ayadu waxay tilmaamaysaa: idaa waqacat ilfaaratu fi samni, marka uu ku dhaco, yacni jiirku marka uu fi samni, subagii ku dhaco, fain kaana jaamidan, hadduu subagaasi yahay mid adag oo bimacnaa fadhiyo oo markaa dee ayadiyo wixii hareeraha la isla gooye aanay soo buuxsamaynin ee halkaasi ay bannaanaanayso, fa alquuhaa, tuura, wamaa xawlahaa, iyadii wixii hareerada intaa isla jartaan isla tuura. Wain kaana maayican, hadduu yahay maayicna oo dareere uu yahayna, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina, oo waxa laga wadaa dee cunid ha ugu dhowaanina, dee waa yacni harga iyo xadhka iyo wax waa la iskaga dufrisan karaa, laakiin hadduu markaa cunid ha ugu dhowaanina. Xadiidkan haddaba labadiisa qaybood, qaybtaa hore waxaa lagu tilmaamay iyada maxfuud inay tahay, oo waa qeybtaa aan kala saaraynin. Amaa qeybtan dambe ee kala saaraysa, ayada waxaa lagu tilmaamay inay tahay shaada inay tahay, sida markaa Sheekh Albani uu ku caddaynayo kitaabkiisa Silsilatu alaxaadiis adaciifa walmawduuca wa atharuha sayi'u fi lumma, raqamka 1532, sida uu kaga hadlay ee uu ku caddeeyey. Imaamu Tirmidi baa wuxuu odhanaya: hada xadiidun hayru maxfuud, waa midaan isaga kan kala saaraya saa u kala qaadaya aan maxfuud ahayn. Culimada qaarkood sida Bukhaari oo kale khata ayuu ku tilmaamaya, qaarkoodna wahmi ayay ku tilmaamayaan Macmar ibnu Raashid markaa ka dhacay. Markaa xadiidka qeybta maxfuudkii waa qeybtaa hore ee aan markaa kala saaraynin ayaa markaa xadiidkii maxfuud, ama qeybtan dambe Waxa weeye waa iyadu shaada. Qolyaha markaa qeybtaa hore waxay u deliishanayaan waxyaalahan maayacaadka ah, xadiidka qeybtiisa hore maxfuudka ah een iyadu u kala saarin mid fadhiya iyo mid maayac aan u kala saarin. Waxay u deliishanayaan yacni waxyaalaha maayacaadka ah ee ama yacni ha ahaadaan dee subag ama caano iyo wixii lamid iyo saliid iyo wixii lamida, haddii ay nijaasa ku dhacdo inaanu nijaasoobaynin dee isbeddel mooyaane. Shaaficiyadu laakiin sidaynu dee ku soo marnay kutubtii faraha badnayd ee aynu markaa soo dhignay, waxa weeyaan ayagu xadiidkan shaadka ayay deliishadaan oo waxay dhahan wax alliyaaliyo waxa maayacaadka hadduu subag yahay iyo hadduu saliid yahay iyo hadduu caano yahayba, haddii ay nijaaso khayru macfuwaa, nijaasooyinka macfiga waxaan ahayn hadday ku dhacaan, foose hadduu yahay markaa waa nijaasoobayoo waa laga dhaqaaqaya ayaa iyadu yidhaahdaan. Laakiin nijaasooyinkii macfiga ahaydu waa inaanay ahayn. Markaa tan ayaanay deliishanayaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala wuxu uhi: idaa waqaca dubaabu, duqsigu markuu ku dhaco, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa, falyakmisuu kullahu, dhammaantii ha wada geliyo, ha wada dhumbiyo, uma liyatraxuu, ha ka tuuro dabeedna, fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa baal midkood, shifaa'an, daawo ayaa ku sugan, wa fi laakhari daa'an, ka kalena xanuun baa ku sugan. Wazaada Abu Daawuud wuxuu korinayaa: wainahu yattaqii, wuxuu weliba isku ilaaliyaa oo uu isku difaacaa bijanaaxihi, baalkiisa, alladii fiihi daawa, ay markaa ku sugan tahay waxa weeye suntu. Falyaqmisuu kullahu, dhammaantii ha wadageliyo. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey wa Abu Daawuud, lafdigana labadoodaa wadalay. Ibnu Maaja baa isaguna la warinaya, laakiin markaa Bukhaari iyo Abu Daawuud umu isagu Sheekh Mansuur Cali Naasir isagu sida nushadaa hore ku cad uu isagu sheegay inay wariyaan, lakiin Ibnu Maajana waa la warinaya. Xadiidkan xadiidu dubaab baa la yidhaahdaayo dad badan oo markaa dee ama dhakhaatiir sheeganaya amaba dee islaamka markaa ka been sheegaya ayaa markaa qaadan waayey oo wax ka sheegay. Xataa culimo badan oo muslimiin oo rag waaweyn oo ajillo ah oo xaggaa yar caqlaaniyaddu ku badan tahay ayaa markaa iyaga lafdoodu duray, oo Maxamed Alghazaali baa ka mid ahaayo waxyaalaha ugu daraa wuxu uhi meel kastoo aan adduunka mara xadiidu dubaab unbay weydiinayaan buuri, markay ogaadeen inuu xadiidka durayo wax ka sheegayo. Markaasaa maqaaladiisa qaar ka mid waxaa ka mid ah ma hada dubaab alladii yudaariduni fi kulli makaan, war muxuu yahay duqsigan meel walba igu eryanayaa buuri. Mar alla markuu muxaadaro meel ka galaba fartuun bay taagaan shee xadiida dubaab ka warran unbay yidhaahdaan. Macnaha inuu markaa ku yar simirreexday bay markaa dhallinyaradu ay ogaayeen. Marka xadiidkuna waa xadiid saxiixa, sidaa uu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi baynaynu qaadanaynaa. Markaa dadaan gidaarkaa waxa ka dambeeya aan ogeyn warkooda qaadan mayno. Marka xadiidka Abu Hureyra laga warinaya, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa waqaca dubaabu, duqsigu markuu ku dhaco, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa marka uu ku dhaco, ma aha inaad dee adigu ku gurtood markaa ku tuurtee, ama markaa dee biyo ay ku jiraan ama waxyaalo kaloo dareeraha ay ku jiraan, falyakmisu kullahu, dhammaantii ha wadageliyo. Oo markaa waa arrin markaa sunnaah oo wanaagsan oo irshaad ama linadbi ayuu amarku noqonayaa. Uma liyatraxuu, dabeetana ha ka soo tuuro oo ha ka soo saaro dabadda, ha isaga soo saaro markaa dee wixiisii ha cuna ama ha caba. Markaa muxuu markaa sidaa u leeyahay? Fa ina fii axadi janaaxayn, labadiisa baal midkood, shifaa'an, daawo ayaa ku sugan oo daawo ayuu ku sidaa, wa fil aakharihi kalena daa'an, cudur buu ku sidaa. Cudurka markaa uu baalkaa kale ku sidaa dawadiisiina kan kale ayuu isagana ku sidaa. Riwaayadan Abu Daawuudka ayana sii caddaynayso: wa inahu yattaqi, wuxuu isku ilaaliyaa ayuu ku dhowrsadaa, bijanaaxi aladii fiihi daa, baalkiisa ay ku sugan tahay suntu ayuu isku ilaaliyaayo. Dee markuu khatar dareemo isaga ayuu markaa dee iskaga difaacayaayo, markuu dee qabowga iyo kuleylka iyo waxaa ku dhex dhacay uu dareemo kaas ayuu markaa gelinaya, uu isku difaacayaa. Sida bini aadmiguba dee dhibaatada uu gacantiisa iskaga difaaco, wax walbana Ilaahay difaac ayuu u sameeyey. Iminka baalkan la yidhaahdo ee jinaca ama noolowraha la yidhaahdo Urtaasi waa difaac Ilaahay uu siiyey. Qof waliba wuxuu odhanaya haynagu taabanina meesha inagu qarmuunayne baa la odhanayaa, waa la iska daynayaa. Markaa bahalkana waa difaaciisii oo mar alla markuu khatar dareemaabuu suntaa markaa ku aasaya uu daf siinaya, dabeete daawadiina xagan kalu ku sidaa ee kasii dabageli ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Sidaasaa markaa atimbo fara badan oo markaa muslimiinina ay xaqiijiyeen oo yidhahdeen waa kalaam xaqa, inkastoo inaan cid markhaati uga doonayna xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee weliba Bukhaarina ku sugnaaday oo asaxu, yani labadii kitaab ee ugu saxiixsanaa kitaabka Ilaahay dabadiya, wax markhaati aynu u doonayna ma jira, iyagaa markhaati isugu filan. Laakiin taasunbay markaa uu Nebigu sheegay bay dhakhaatiirtuna sii caddaynayaan oo ay leeyihiin waxa weeye duqsiga markaa quwo markaa waxaa ku sugan markaa sun ah oo hadiya golaadee markuu ku qaniino labdeedaba waa aad dareemaysaa. Markaa dee suntiisaana daawadeediinu si ayaa Nabigu sala allahu calay wasalam inoo sheegay. Wajaad waxaa timi imra'atun, haweeney ayaa timi, tas'alu weydiinaysaa Umma Salama, Umu Salama weydiinaysaa, zawja Nabiy sala allahu calayhi wasalam ahayd. Faqaalat waxay tihi: innii anigu imra'atun haweeney ayaan ahay, utiilu waxaan dheeraynayaa daylii, yacni farada faraqa maradayda ayaan dheeraynayaa, wa amshii waxaanan soconayaa fi lmakaani alqadiri, meeshaa wasakda ayaan soconaya. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yutahiruhu waxaa daahirinaya maa bacdahu, waxa ka dambeeya ayaa markaa daahirinaya ee nadiifta ahee ay sii marayso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey lafdigana isagaana, wa Maalik waTirmidi wa Ibnu Maaja. Ibnu Maajana waa la warinaya sheekhu, laakiin markii hore isaga Ibnu Maaja kuma dirin. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Sida aynu ognahay xadiidkii saxiixa Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu kaga warramayey guntiga ragga iyo dumarka, waxa uu tilmaamay inuu ragga guntigoodu kubka bartankiisa yahay, inay kuraamaha ka hoosaysiiyaanna aanay bannaanayn. Dumarku ayagu maxay yeelayaan markii la yidhi, wuxuu uhi yurkhiina diraacan, halkaa kubka bartankiisa dhudhun ayay ka sii daynayaan. Markaasay yidhahdeen dee cawradoodii baa markaa muuqanayse. Kadib ayuu yihi yurkhiina diraacan, dhudhun ha sii daayaan markaa, walaa yazidna, intaa ayaanay ka siyaadinin. Markaa dumarkii waxaa la faray inay markaa ayagu dee lugahoodii ay ku qariyaan oo dhulka maradoodii ay gaadho, ragguna markaa ay kubka bartankiisa geeyaan. Waana isbeddel baa dhacayoo dee waxaad arkaysaa maanta dumarkiina iyagoo wada faytay oo markaa kubabkoodii wada muuqdaan, raggiina markaa ay shullaa wada dhigeen, oo raggiina waxaa laga kari laayay war isbaalka iska daayo, maryaha kor isaga qaada, dumarkiina hoos u dhiga baa lagu kari layahayo. Dee Ibliis baa isaguna ka dhinac shaqaysanaya. Weliba carabahaasaa waxaad ku arkaysaa dee mid gebigiisuba wada xijaaban oo markaa qamiis xidhan oo Cigaal xidhan oo qamiiska dhulka jiidaya, oo ruux dumaroo qaawan oo markaa wax yar xidhanna ay la socoto, meel u asurin ma aanay jirin. Waa isweydaarka runtii dhacaya markaa dee shaydaanku uu ka adeegaye, shaydaanku ku adeegsanay wey. Marka haweenay jaad imra'atun ayaa timi tas'alu Uma Salama zawja Nabiy sala allahu calay wasalam, xaaskii nabiga Umu Salama ayay u timi iyadoo weydiinaysa. Waxay tihi: innii imra'atun, anigu haweeney baan, utiilu dayli, waxaan dheeraynayaa, yacnii faraqa maradayda ayaan dheeraynaya, dhulkii ayuu gaadhaya, ayuu jiitamayaa. Waamshi waxaana soconayaa fi lmakaani alqadiri, dee meel qurunahoo biyo qurunah iyo wasakhi ay ku jirtana waxa weeye waan soconayaa, dee faydan maayo, maradii si abaa qurunkii gaadhaysaa. Fa qaalat Umu Salama waxay tihi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuuhi yutahiruhu, waxaa daahirinaya maa bacdahu, dhulka ka sii dambeeya ee aada sii maraysa ee daahirka ah ee nadiifta ah ayaa markaa daahirinaya. Wixii halkaa wasakdaa ka soo gaadhay dhulkaa kale ayaa sii daahirinaya. Marka sidaas ayay markaa aimada qaarkoodna ay ku tegeen, halka Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Axmed iyo ay qabaan waa haddii aanay nijaasadee sidii kaadida ama saxrada oo kale aanay ka muuqanin. Haddii ay dee nijaasahaas ka muuqatay, waxay leeyihin tacayan almaa, biyihii baa caynoobayo, biyo ayaa la yskaga daahirinaya. Laakiin markaan waxba ka muuqaninee dee waxa ay dhex marayaan ee ka soo gaadhaya ay tahay, waxa weeye dhulkaa kasii dambeeya ayuunbaa daahirinaya. Waana dee faraqa dumarka une ragga shullaha iyagu dhigaya Waxa weeye biyo ayuunbay iyagu iskaga daahirinayaan, waayo ayagu inay kacbaynka markaa ka sarraysiyaan baa la doonayaayo maradoodu aanay dhulka gaadhin, laakiin dumarkaa la faray inay dhulka gaadhsiiyaan. Wa qaalat imra'atu min bani Cabdilashhal, ruux dumarahoo reer bani Cabdilashhal ahayd ayaa waxay tihi: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, ina lanaa dariiqan, waddaa noo sugnaatay, ila almasjidi, muusilan ila lmasjidi, masjidka markaa gaadhsiinaya, muntinatan oo uraysa oo markaa dee biyo wasakhiyo wax gudaafadii ay jiraan. Fa kayfa nafcalu, sideen ku samaynaa, idaa mutirnaa, marka naloo roobiye, macnaha roobku noo doo, maxaanu ku samaynaa? Qaala wuxu uhi: alaysa bacdaha ariiqun, miyaanu ka dambaynin waddo, hiya adyabu minhaa, ka wanaagsan oo ka daharo badan miyaanay ka dambaynin? Qaalad waxay tihi: qultu waxaan balaa, maya, waa ka dambaysaa. Qaala wuxu uhi: fa haadihi tan, macnaha wixii tan kaa soo gaadha, bi haadihi tutaharu, waxaa lagu daahirinayaa, bi haadihi tan dambe ee dayibada ah ayaa lagu daahirinayaa. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariyay Abu Daawuud, walafdu lah wa Axmed. Axmed ayaa isaguna la warinaya. Waxa weeye isagu saddexdaba Abu Daawuud baa wariyey buu imaamku markaa xaggaa dambe ku yidhi, laakiin sidaasaa qoladan da Ibnu Kathiir ay u kala saareen. Imaamu Axmedna markaa wuu ku soo kordhiyey. Wa qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Shucayb Alarnaauud iyo Sheekh Albanina waxay yihi xadiidka waa saxiix. Xadiidkana imra'a min bani Cabdilashhal, qoladaa markaa qabiilo markaa carbeed weeyaane ka ahaatay baa waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina lanaa ariiqan ila lmasjid, waxaa noo sugnaaday waddo iyo hilin aanu u marno oo na gaadhsiinaya masjidka, muntinna, taasoo markaa natan iyo fasaad iyo xumaan leh oo wax uraya iyo qurun baa markaa meeshaa yaalla. Fa kayfa nafcalu idaa mutirna? Bal marka la iskaba qallaalan tahay ee roobab jirin dee waaba iska caadiya, laakiin marka naloo roobiye roob noo do-o maxaan ku samaynaynaa? Dee maryahayagii baa gaadhaye. Qaala wuxu uhi: alaysa bacdaha ariiqun hiya atyabu minha, dhul ka yacni nadiifsan oo ka wanaagsan oo ka ur wanaagsan miyaanay ka dambaynin? Qaad waxay tihi: qultu waxaan balaa, mee waa ka dambaysaa. Qaala wuxu uhi: fa haadihi, haddaba tan nijaasada dhulkaa qadirka ah ee qurunkaa ee urayay idinka soo gaadhay, bi haadihi tutaharu, waxaa lagu daahirinayaa, bi haadihi alardi tayiba, dhulkaa wanaagsan ee ka dambeeya ayaa markaa lagu daahirinaya. Waa halkay markaa fuqahadu ay ka soo qaataan diinu shawaaric, waxyaalaha dhooqooyinka iyo biyayowga markaa waddooyinka yacni dhexdooda yaalla ee meelaha ka qoyan, walow najis baade waa macfi bay leeyihin haddii aan dee nijaaso aanay ka muuqanin, aanay kuguna fara badanin. Inaga dee markaynu meelaha marayno dhulkaa wada biyo ayaa fadhiya, iswada bedelay. Markaa wixii maradaada iyo jidhkaaga ha gaadha ee aan dee wax badan ahayn, wax nijaaso oo dee ama saxaras ku fuushay oo kaloo ka muuqanaysaana aanay jirin, waxay dhaheen culimmadu waa iska macfiyo. Waxa weeye waxaan la iska ilaalin karaynin wayaro waa takfiifka markaa shareecadeennu aynoo samaysay. Wamaa jacala calaykum fi diin min xaraj, diinta Ilahay wax culaysa idinkama yeelin dhexdeeda. Ibnu Mascuud oo kale ayaa laga wariyey: kunaa maca annabiy ayaa lahay laa natawada'u min almawda'i, yacni kamaanaan maydhanayninoo maryaha iyaga kamaanaan maydhinayo jidhka iyaga meelaha lagu joogsanaya waddooyinka wixii naga soo gaadha. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: idaa wadiya axadukum, markuu midkiin ku joogsado, binacli, kabtiisa, aladaa, yacni wax dhiba ama wasakha markuu ku joogsado, fa ina turaaba, camuuda ayaa lahu tahuurun u noqonaysa mid daahirisa. Wa fii riwaayatin, xadiid kale, idaa wadiya aladaa, markuu ugu joogsado waxaa qurunka ama dhibta ah, bikhufayhi, labadiisa khufa uu xidhan yahay, waa kabii harga ka samaysnaaye, fa tahuurumaa waxaa daahirinaya aturaabu, waa camuuda. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albanina wuxu uhi xadiidka waxa weeye waa saxiix. Sheekhuna markaa u israaciyey xadiidkan iyo kii horiyo kan dambaba. Xadiidkan nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay: idaa wadi'a axadukum, midkiin markuu ku joogsado, binaclihi, kabtiisa uu xidhay uu ku soconayo, al adaa, wixii dee wasakhdii iyo dhibtii iyo nijaasadii, fa ina turaaba lahu tahuur, camuuddaa ka dambaysa ee uu sii marayo ayaa daahirinaysaa. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa: idaa wadiya aladaa, markuu ku joogsado wax markaa dee wasakh iyo quruna, bikhufayhi, Khufeynku markaa waa kabiin la masaxanaye haragga ka samaysnaaye. Fatahurumaa waxaa daahirinaya aturaabu waa camuuda. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum ila almasjidi, markuu midkiin masaajidka yimaado, falyandur, ha eega, fain ra'aa fiina calayhi, hadduu kabihiisa qadaran qurun ku arko, aw adan, ama wax dhiba hadduu ku arkiyo wasakh, falyamsaxu, ha masaxo, walyusalli fiihimaa, hana ku tukado. Markaa xadiidkana Abu Daawuud iyo Axmed, rawaahu Abu Daawuud wa Axmed ayaa warinaya. Shucayb iyo Sheekh Albanina waxay dhahen saxiixun, laakiin isagu rawa halaatha, Abu Daawuudun baa wariyey buuri saddexdan xadiis intuu israaciyey Sheekh Mansuur Cali Naasir raximah llahu. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: idaa jaa axadukum ila almasjidi, markuu midkiin masaajidka yimaado, falyandur, ha eego, kabihiisi ha eego, fain ra'aa fiina calayhi, hadduu kabihiisa qadaran, wax qurun iyo wasakh iyo nijaasa uu ku arko, aw adan, ama yacni wax waayana waa dhiboo dee waa waxa wasakda iyo nijaasadaah, falyamsaxu, ha masaxo oo dhulka iyo camuudda ha ku masaxay inaan markaa dee aanay waxba kaga soo hadhaynin, walyusalli fiihimaa, hana ku tukado. Dee daahir ayay markaas noqdeen, hana ku tukado. Tukashada markaa dee amarkaasina waa amru markaa dee nadbi ama lilirshaado, macnaha waad ku tukan kartaa weeye, amar lilwujuuba ma aha. Waxaana dee xadiidka sidaynu sifatu salaati nabiyigiiba ku soo marnay, waxa weeya nabigu sala allah alay slam isagoo salaada ku jira ayuu kabihiisii saaray, markaasay dadkula wada saareen. Markaasaa nabigu sala allahu alay wasalam, maxaa kabihiina u saarteen buu yidhi. Waxay yidhahdeen, dee sawdiga aduguba saaray, aniga malaku Jibriil baa ii sheegay inay wasakhi ku sugan tahay. Markaasuu xadiidka yidhi, markuu midkiin masaajidka yimaada ha iska eegow. Dee masaajidaasina waa masaajidii markaas ciidda ahayde, masaajidan markaa dee ama sibidhka ama markaa balaadka ama roogga ah ma aha masaajidda markaa kabaa lala soo gelayay, waa masaajidda xilligaa weeye masaajidda lala gelaya iyo banaanadaa markaa aad ku tukanayso weeye. Laakiin masaajidan dee ilaalintoodii markaas la yidhi ha la ilaaliyo oo markaa dee wixii wasakh iyo wixii dhibaba ha laga ilaaliyo ayay markaa soo gelaysaa. Dee way boodhaynayaan oo way camudaynayaan oo waxyaalo fara badan ayay markaa ku keenayaan. Albaab araabicu, baabka afraad, fil istinjaa'i, istinjadii ayuu baab yahay. Istinjadu waxa weeye dee waa xubinkaa taranka iyo xubinkaa dambe ee dabada oo laga daahiriyo, laga nadiifiyo wixii ka soo baxay, iyadoo waxa lagaga nadiifinayaana ay tahay dee dhagax iyo qori iyo wax adag oo nijaasada fujinaya, ama biyihiiba ama labadoodii oo wada jiraba, intuba markaas waxa weeye waa bannaan tahay. Waana arrin dee waajibahoo markay qofkii wax wasakhi ka soo baxaan inuu markaa iska nadiifiyaa, waxa weeye dee waa waajib. Salaaduna dee maba ansaxaysa iyo cibaadadaadii taa la'aanteed. Fuqahadu waxay yidhaahdaan weysada waa laga horraysiin karaa istijada, oo see looga horraysiin karaa? Masalan dee adigoo masalan ay wixii kugu qallaleen oo kaadiya saxradiiba ay qallaleen, waad markaa iska weysaysan kartaa. Kadib baa dee adigoo markaa waxgashaday khirqa iyo qolofis iyo waxgashaday ayaad iska maydhi kartaa, istijada waad dambaysiin kartaa ayay yidhahdeen. Laakiin sida wanaagsani waa inuu qofku markaa uu horraysiiyo. Markaa waana min baabi isaalati najaasa oo waajib ayay markaa noqonaysaa. Wa fiihi faslaani, alawalu fi aadaabi alkhalaa, waxaa ku sugan laba fasaloo ka hore qaabkii markaa loo xaajo gudanayay ayuu ka hadlayaa. Deriska qeybta sare halkaa inagu joogto, wallahu aclam.